Halkan Somaliland waxaa degan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dir iyo daaroodba. Danahaas ay wada leeyihiin waxa weeyaan xuduudaha, danta gaarka ah ee nabadda ay ku wada deganaanayaan. Haddii taa la carqaladeeyo oo qabiil loogu durbaantumo, ninna ku caana dhami maayee, karis karis xun iyana wax kula. Magaalada Sool ee Laascaanood horumarka ka socday iyo dadaalka ka socday iyo sida ay u koraysay ee looga soo qaaday 2007-dii iyo faraqa maanta u dhaxeeyey iyo halkay maraysay iyo jaamacadahay lahayd iyo halka maanta madax dhaqameedkii u telinayey iyo aqoon-yahankii u telinayey ay ku celinayeen, ay ku celiyeen, waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado. Waxaynu ka xunnahay dhiigga muslimka ah ee halkaa ka daadanaya. Somaliland xukuumaddeeda iyo shacabkeeduba waxay aad iyo aad isu berber taageen nabadda, xakameeyeen, xabad joojin ku baaqeen. Dhinac bay ka xidhmi weyday, ilaa haddana dhinac bay ka socotaa. Taasi ma aha in cuduud lagu muquuniyo loo waayey, waxa weeyaan tudhaale dowladeed, dadkii is ahaa, ehelka ahaa, walaalaha ahaa oo shaydaan soo kala dhex galay ayaa halkaa maanta ay baaraysa. Ilaa hadda waxa aynu ogeyn in aan Somaliland ciidankeedii ama quwaddeedii aan lagu sii wada dayn Sool. Taasi waxa weeyaan tudhaalaha in la doonayo hadhaaga iyo inta dee caqligu inagu soo degayo in loo tudho. Waxaynu ku baaqaynaa in Ilaahay nabadda inoogu soo celiyo, inta aynu haysanana inoo ilaaliyo, laga wada shaqeeyo. Laakiinse waxa aan mar raba la aqbali doonin ta sida maanta cad ee xildhibaankii Puntland gacanta lagu hayo, cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudda Somaliland inay Somaliland gacan bira ku qadanayso. Haddii xuduudaha iyo deganaanshaha lagu wada deganaan waayo intii Ilaahay ku beeray, xaggaa iyo xagganba waa la wada joogaa. Waxaan filayaa cidina inaanay mooganayn ujeeddada daarootisamka ah ee Sool iyo Sanaag lagu sheeganayo ee aan jirin, ee Laascaanood ay ka tahay, ee Caynna aynu ognahay halka ay tahay, ee aanay gobolka ahayn, ee ay tuulada la doonayo in loo sameeyo stateka. Cidda lagu duulaanka yahay koonfur baa arrinkaasi siyaasad weeyaan oo koonfur buu ka socdaa. Haddii aad garateen oo gurmadkiinnii dantiinna iyo taayaduba ay isku xidhantay oo taasi isu keentay, aad iyo aad ayaanu idinka mahadnaqaynaa, waanu idin soo dhowaynaynaa, waynu sii xoojinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.